Labadaa ciidan ee ishor fadhiya iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baanu isla qaadanay.
Waxaan ballan qaadaya inaan dhexdiin ahaado, Ilaahayna igu ogaanaya.
Annagu dee nabaddaanu ka shaqaynaa. Maanta waxaa ku heshiiseen ayaanu fulinaynaa.
Sandulle bay idinku tahay nabaddu.
6 cisho uun ka hor ayay ahayd markii la dhaariyey beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay degmada Ceel Afweyn, islamarkaasina ay si toosa ula kala wareegeen aaskii marxuumiintii ku dhimatay diriirtaasi colaadeed. Waxaana maanta mar labaad ka qabsoomay degmadaasi Ceel Afweyn wejigii labaad ee nabadaynta beelihii walaalaha ee diriirta colaadeed ku dhex martay degmadaasi, waxaana halkaasi lagu dhaariyey mar labaad xubnihii ka dhinnaa wejigii koowaad ee nabadaynta. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad, qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, iyagoo dhammaantoodba ugu baaqay beelaha walaalaha ee degan degmada Ceel Afweyn inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Maanta waxaa ku heshiiseen ayaanu fulinaynaa. Halkaa magaalaa la yidhaha Dararweyne waa lagu kala maqan yahay. Ciidan baanu geynay, ciidankii wuu degan yahay. Maanta shacabkii meesha labada dhinacba way ka maqan yihiin. Waxaan ku talinayaa anugu odayaashiinu inay barrina raacdaan oo labadii ka maqna maartidii ka maqnayd meesha lagu celiyo.
Aniguna taliya qaybeedkii haddaan ahay oo aanan ahayn reer Sheekh Isxaaq, waxaan ballan qaadaya inaan dhexdiin ahaado, Ilaahayna igu ogaanaya. Midna qaraabo gaara lama ihi, midna saaxiib gaara lama ihi, dadka waa u dhexeeya.
Sandulle bay idinku tahay nabaddu, sandulley nabaddu idinku tahay. Haddaad diiddaan waxa xiga waa garanaysaan iyo halkaa u baxaysaan.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta in Ilaahay qalbigiina isu furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta in Ilaahay arrintiina dhammeeyo. Dhammaan annagu ma dhammayn karne, Ilaahay iyo idinkoo qalbi wanaagsan la yimaadaabaa dhammayn kara. Ilaahay inuu idin waafajiyo.
Waxaa inoo dardaarana inaynu wixii wanaagsan isu kaashanno, ehelnimadaana halkeedii lagu celiyo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in la yidhi ciidankii waa laydinka qaramaynaya, ciidankii waa laydinka qaramaynaya, xisaab buu ku fadhiyey. Waa mahadsan yihiin dowladdu, wax la eryanayaa ma jiree, waa noo qaramaynaysa, inamadaanu dee idin tirinayna.
Midna waxaan leeyahay labada xidhe sidaa horeba loo yidhi way ka xoog badan tahay, ka dulqaadaan idin leenahay arrintaasi. Hawshaa maanta wax hore iyo wax dambaba xoog waad u leedihiin iyo itaal waad u leedihiin iyo meelaad la martaane, ka dulqaada baan annaguna idinku biirinaynaa. Itaalka iyagana wixii aan idinla meel mari karnana waan idinla meel maraynaa.
Waar dhammaanteen waynu dhaarsannahay maanta, nabad baynu u dhaarsannahay. Giddigeen inteenna hoolkaa fadhida iyo inteenna inaga maqan maanta nabad baynu sugnay. Nabaddaas waxaynu rabnaa maanta laga bilaabo sidaa ay inaga xil qaadeen ciidankii inaynu horta hubkii dhigno, halkaa aynu iska dhigno.
Ta labaad, ajendaha labaad aynu ka soconaynaa marka dhaartu inoo dhammaystiranto waa dhexdhexaadintii oo idinkaa la wareegayo. Qolo waliba dood afeedka ay soo qorataan baa muddo u siin doontaanoo idinka idiin taallo, iyana taa sii geli maayo. Ciidamada isdul jooga, jaanis wanaagsan baan reer Ceelafweyn maanta ugu bishaaraynaynaa. Culaysna idinkana idinku ah, nabaddana bays u ah. Idinkana culays laydinka dulqaadaya u ah, nabaddana bays u ah. Siday sheegeen janamadu, ciidanka qaranka taliyihiisii annagoo ka wakiila oo dhammaantayo dowlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay, waxaan isla qaadanay labadaa ciidan ee ishor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baanu isla qaadanay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Cerigaabo.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.